Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Muuqaal xasaasi ayaan soo koobayaa shirkii madasha samata bixinta mucaaradka, xubno wakiilka ah oo saddex xubnood ka kooban iyo Saciid Deni Axmedoobe ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed xasaasiya. Afar qodob oo culus ayaa ku jira, isbahaysi cusub oo la dhisay ayaa ku jira, sidoo kale doorka dowladda Kenya ayaa lagu xusay ee wadahadallada Axmedoobiya, sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin kulamo leysku dhaarsaday oo halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale filashada laga qaba kulamadaas ayaan soo koobaya. Goormo ayuu madaxweynaha Jubbaland tegayaa magaalada Kismaayo? Goormo ayuusan la kulmayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Biri oo Jimco ah ayaa lagu wadaa dhammaan dhinacyadu inay soo gebagabeen wadahadaladooda. Axmed ayaana lagu wadaa gelinka dambe inuu ka dega Kismaayo. Waan soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa shuruudo culus oo loo dhiibay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale qodobada ku xusan shuruudaha. Kulamo kaloo gaargaar oo dhex maray oo ilaa saddex kulan ka kooban madasha samata bixinta iyo labada madaxweyne goboleed ayaan soo koobaya. Maxaase ka jira ergadii dhexdhexaadintu inay ka qayb galeen kulamada qaar? Guud ahaan muuqaalkan ayaan kusoo koobaya qodob walba oo ku saabsan wixii ka dhacay Nairobi. Waa 2da bisha Oktoobar, Khamiis, 2025. Fiid wanaagsan mar kale akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno shir maanta lagu soo gebagabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay yeesheen siyaasiyiinta madasha samata bixinta, saddex xubnood, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka dhacay maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan ayaa daarnaa saddex dhinac oo waaweyn. Kow, wadahadallada Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe. Labo, doorashooyinka Soomaaliya iyo dagaalka siyaasadda. Saddex, dastuurka iyo dooqa mucaaradka iyo dooqa Dani. Xubnaha madasha ka soo kicitamay magaalada Muqdisho, qaarkoodna horey ay u joogeenba Nairobi, ayay warar hoose sheegayaan in lagu go'aamiyey yacni go'aano cusub, waa go'aano culus oo ku saabsan waxay ka wada hadleen. Ballamo ayaa la galay, waa lees dhaarsaday. Qodobadana waxaa ugu waaweyn afar qodob oy soo saareen warmurteedka ka soo baxa kadib kulamada markii lasoo gebagabay. Guud ahaanba haddaan dul istaago warmurteedka kooban, waxaa lagu yidhi madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha ee xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa qodobo ka soo saaray shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay kulanka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulankan lagu go'aamiyey dhowr arrimood oo muhiim ah. Qodobka koowaad, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana muuqanaya in la burburi doono madasha samata bixinta magacaas oo la qaatay magaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Labo, in la dhiso shir, waa in si dhaqso ah shir kale loogu qabto gudaha dalka Soomaaliya si looga gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka dalka Soomaaliya. Saddex, in shirkan socdo lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo magacaas loo guuro mustaqbalka ayaa yacni qorshuhu uu yahay, inkastoo aan lagu xusin warmurtiyeedka. Afar, in shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo midnimo, iskaashi ee loona istaago ilaalinta qarannimada, xasiloonida iyo wadajirka dalka. Qodobka shanaad, in la bogaadiyo dowladda Kenya kaalinta ay ku bixisay fududeynta iyo martigelinta shirkan ayaa lagu soo gebagabay. Shantaas qodob ayaa ka soo baxay. Sidoo kale shirku wuxuu ugu baaqay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta, ka shaqaynta midnimada, xasiloonida dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirka, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen xubnuhu. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu xusay in shirka Nairobi uu ahaa mid lagu dhisayey kalsooni siyaasadeed.
Isla markaana lagu xoojinayay dadaalada lagu doonayo in Soomaaliya ay hesho mustaqbal wanaagsan oo horseeda xasilooni siyaasadeed, mid amniyo sugan iyo horumar dhaqaale oo dhaba. Qodobka koowaad ee bayaanka ayaana loo arki karaa inuu ka dhigan yahay inay burbureen wadahadaladii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan la hubin, maadaama sida muuqata la dhisay isbahaysi cusub oo ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo la yidhahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sida laga dheeha karaa warbixinta ama wararka hordhaca ah ee haatan soo baxaya, waxaa suurtagala in Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe ay kulmaan. Dhanka kale, markaan ka soo tagno qoraalka ka soo baxay shirkii ay ku yeesheen Nairobi, warar kale oo madax bannaan waxay sheegayaan dhexdhexaadayaashu inay ku jahwareereen kulamada. Sababtay tahay, wadahadalladan bilowgii waxay ahaayeen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, mana jirin cid kale oo wadahadalkan qayb ka ahayd. Laakiin Axmed oo aaminsan inuusan kalsooni badan ku qabin, aamini karin Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markaan isku dayey inuusan noqon nin keligiis duurka lagu cuno. Sidaasi daraaddeed inuu sameeyo ogeysiis dhaba oo ah inuu Siciid Danina ku ogeysiiyo doorkiisa, mucaaradkana ka ogeysiiyo doorkooda. Sidaasi daraaddeed shirka Nairobi ka dhacay wuxuu ahaa shir looga arrinsanayay waxaa dhex mari kara Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe. Fariimo adag ayaa loo dhiibay madaxweynaha Jubbaland, inkastoo aan la ogeyn sida u fuli doono. Dabcan uu yahay kaadir siyaasadeed oo saamayntiisa aan la saluugi karin ama aan la dhayalsan karin. Dad badan ayaa qaba fariimaha xubnahan musharaxiinta u dhiibeen inuu Axmed yacni ka dhigi doono 50-50, sababtoo oo ah Axmed musharax maa, ragganna waa musharax, Xasanna waa musharax. Axmed wuxuu difaacaya waa joogitaankiisa Kismaayo Jubbaland iyo sidoo kale midnimada Jubbaland iyo in loo aqoonsado madaxweyne maamul goboleed oo dhaba. Raggaana waxay doonayaan inay tagaan kursiga Villa Soomaaliya, oo waa rag loolanku kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Madaxweyne Xasan aqoonsanayo Axmedoobe, muddaxileedkiisana u daynayo, ma jirto duruuf ku kallafaysa madaxweynaha Jubbaland inuu kaarka saarto madasha iyo mucaaradka, taasoo la aaminsan yahay meelahay ku kala duwan yihiin. Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in Kismaayo uu soo gaaro maalinta Jimcada berita ah, sidaan warbixinta ku helnay gelinka hore, iyadoo markaasi wafdiga Madaxweyne Xasanna ay tegayaan Kismaayo maalinta Sabtiga. Madaxweynahana waxaa lagu wadaa maalinta Axadda inuu tago isagana magaalada Kismaayo. Ciidankii Midowda ee Africa iyo ciidanka madaxtooyadaba Sabtiga inay Kismaayo tagaan ayuu qorshuhu yahay. Madaxweynaha Soomaaliyana Axadda inuu tago ayuu markaasi shaaciyeen xubno u dhadhow kulamadan oo yacni goobjoog yacni la ah aba ka ahba. Warar aan ka helnay dhinaca madaxtooyadana waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya qorshihiisu uu yahay marka hore inuu xaqiijiyo tegitaankiisa Kismaayo ka hor saddex arrimood oo muhiima. Midda koowaad, in fariimaha Axmed loo soo dhiibay ay yihiin kuwo ad adag, sidaasi daraaddeed in lagu sameyo dib u qiimeyn. Marka hore, in wadahadal toosa lala furo dhexdhexaadiyaasha ballamaha laga kala qaaday oo labada dhinacba markii hore u kala dab qaaday. In la xuso haddii isbeddel uu ku yimaado ballamihii horey loo galay inay buri doonaan. Qodobka labaad, in haddii madaxweynaha Jubbaland kulankiisa Kismaayo iyo Madaxweyne Xasan natiijo la-aan uu ku soo dhammaado, in dowladda dhexe Soomaaliya ay soo saarto go-aan deg dega oo lagu dhisayo Jubbalanta labaad ee Garbaharey. Jubbalanta labaad waxay noqotay aalad la isku cabsiinayo. Inkastoo ay soo baxeen warqad aba war murtiyeedka ay soo saareen xubnaha madasha iyo maamul goboleedyadaba, haddana waxa ay dhinacyadu markaasi sheegeen inaanay saamayn ku yeelan doonin shirka labada mas-uul ee la filay inuu dhaco, laakiin isbahaysigan uu yahay isbahaysi dhaba. In isbahaysi la galo oo go-aano dhaba ay gaaraanna waxay muujinaysaa in loo diyaargaroobay dagaal siyaasadeed oo dhinac walba markaasi xambaarsan. Axmedna markaan tiimkiisa inuu yahay tiimkan dabcan isaguna yacni uu ciyaaraya shax kaloo ah geeljaruhu geeliisana waa jira waana kaala jira. Lama oga go'aamada Villa Soomaaliya ka soo bixi doona iyo siday saamayn ugu yeelan doonaan go'aamadii horey loo gaaray. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah ayaa waxaa warar hoosan markaasi ay xaqiijiyeen inay go'aano gaareen. Go'aamadaas oo maanta kulankii dhacay iyo kii xalay dhacba lagu go'aamiyey. Dabcan madaxweynuhuna uu karkarinayo saameyntiisa siyaasadda. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya, Nurudiin Xaaji, oo ah hadda ninka la og yahay inuu yahay hoggaanka ugu weyn ee furaha dhexdhexaadiyaasha, dhinacyada kalena ay kulaalayaan balse isagay soo wakiisheen iyo dhinacyo kale oo kaabaya, ayaa la sheegay Inuu ku jaahwareeray go'aamada qaar ee madashu ay soo saareen. Dabcan wadahadalka xubnahan kale ay qayb ka ahayn. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay wadahadallada labada mas-uul, waa Axmed iyo Xasan, oo hadda yani isku muujinaya isku soo dhawaasho aan caga badan ku taagnayn, wallow dadka qaar ay qabaan in dagaalka siyaasadda uu weji cusub yeelan karo, mar kalena ciidan la isku adeegsan karo haddii dhexdhexaadayaashu aysan noqon kuwo si yacni xooggan dhexda uga gala dhinacyada. Dadka falaqee arrimaha siyaasadda ayaa qaba haddii aadan awoodin inaad markaasi ka adkaato xitaa cadowgaaga, waxaa la yidhi la heshii oo qof walaalkaa ee iskaba dhaafe, maxaa yeelay rag sidiisaba sida madaxweynaha dhowaan khudbadiisana laga dheehan karay walaalow ayuu wax ku leh. Sidaasi daraaddeed wadahadallada in lagu guulaysan karo ma cadda oo 100% lama dhihi karo, laakiin meelaha qaar in la isku afgaro kara ayaa suurtagala. Ku darso, shuruudihii waa taagan yihiin weli oo lagama laaban. Mucaaradkii madashu waxay doonayaan, waa madasha iyo maamulada waxay doonayaan in shuruudaha la fuliyo ka hor safarka madaxweyne oo la caddeeyo Axmed wuxuu yahay ninka loo tegayo, ma madaxweyne goboleeda, ma eedaysana, mise muxuu yahay. Labo, in la aqoonsado yani hoggaankiisa Jubbaland. Waxaana sida muuqata ee kulankaasi soo idlaaday ee dhinacyada samata bixinta iyo maamuladaba oo muujinaya saamayn togan iyo go'aamo la isku dhaarsaday oo aan ciyaar ciyaar laga dhigi karin marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay. Waxaa sidoo kale jira isbedello inay suurtagal tahay inay dhacaan. Natiijada ayaa ah mid isha lagu hayo. Guuxa siyaasadduna markaan wuxuu u muuqanayaa culays xooggan inuu ku noqon doono dhinaca filada. Almuhiim, labada markaa waa hogaamiyaha ee Puntland iyo madashu waxay sii joogi doonaan Nairobi, waxaana halkaas ay ka samayn doonaan kulamo sii socoshaa. Axmedna Kismaayo ayaa loo diray. Fariimaha Kismaayo ka yimaada ayuu yacni dib ugala soo laaban doonaa. Madasha qaarkood waxay ku ballansan yihiin, sidan xogta ku helno heshiiska qayb ka ah, Muqdisho inay ku laabtaan. Shariifka ayaa geed fadhi u ah oo Muqdisho jooga. Abaabul banaanbax ayaa jira oo dhowaan la iclaamiyey 9-ka bishan Oktoobar, taasoo qorshuhu yahay inay meesha ka saaraan iyaguna kaalintooda, yacni inaan meesha laga saarin saameyntooda, oo qorshuhu uu yahay in ay halkaas ka hogaamiyaan ajenda iyo aragtida. Jaamac Dabaraani oo ah afhayeenka madaxweyne Deni ayaa warbaahinta u aqriyey warmurtiyeedka ka soo baxay xubnahaas, waxaana uu ku xusay in go'aamada la gaara ay yihiin go'aamo dhaxalgala. Muuqaalkiisana waa kana, daawo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirku waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo horumar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Muuqaalkan halkan ayaa kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, iyo sidoo kale sida dowladda dhexe Soomaaliya ay uga falceliso war murtiyeedka ka soo baxay madasha mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaado waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga khiyaaray.